Dagaal kooban oo u dhexeeyay ciidamo taabacsan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle iyo laamaha ammaanka Beledweyne ayaa subaxnimadii hore saaki ka dhacay magaalada Beledweyne qeybo ka tirsan. Abaanduulaha qeyb 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalka kooban oo aroornimadii hore ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Jenaraalka ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana magaalada ay ka saareen ciidamadii saakay weerarka soo qaaday.
11-kii saac oo habeennimo magaalada gudaheedan waxaan ka war helnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo sabanna magaalada gudaheeda ka dhacay. Ciidamada qalabka sida dhammaan waa iska diyaarsanaayeen. Mar alle markaan meeshii ku dhaqaaqnayna isla markiiba waa cararay. Haddana waa lagu daba maqan yahay oo dhammaan ciidamadii waa ku maqan yihiin. Buuruhu galay. Insha Allah haddii Ilaahay idmo waa lasoo qaban doonaa oo isaga u malayn maaha inuu sina ku badbaada. Maanta wuxuu Shabaab kaga duwan yahay male ninkaas. Al-Shabaabka nabaddiidda iyo isaga waa isku mowqif. Waayo haddaad wax diidan tahay, idaacadda ka hadal, qoraal la sameey, dacwad sameey, waxaad rabta sheeg, run iyo been waxay doonaan ha ahaadeen. Laakiin shacabkiiaan saban la dhacaa maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo Al-Shabaab? Waxba kuma kala duwan.
Ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay ku xireen ku dhowaad lix dhalinyaro ah, kuwaas oo sida ay sheegeen taageersanaa Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo ciidamada uu hogaamiyo, islamarkaana kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.